Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha iyo dibaddaba. Hage Media ayaad kala socotaan. Qodobada caawa barnaamijka ugu waaweyn waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo faragelin toosa ku sameeyey doorashooyinka siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay hareeyeen khilaafyo aada u xoogan. Nin u dhashay Imaaraadka oo badeeca ku kacaysa $5 milyan kala goostay ganacsato Soomaaliyeed iyo baadigoob loogu jiro. Xogtii ugu dambeysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe guddi ka socda oo ka degay magaalada Garbahaarey iyo sir badan oo bannaanka timid. Sidoo kalena waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka xoogga dalka oo gaaray deegaanada Galmudug oo Al-Shabaab culays badan oo weeraro ah ay ku hayaan. Waxaana sidoo kale aan eegi doonaa dad u dhashay Somaliland oo ku safrayey baasaboorka Somaliland ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Waxaana sidoo kale kaa codsanaynaa in muuqaaladeena aad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faragelin xoogan ku sameeyey loolan aada u xoogan oo khilaaf dhaliyey oo u dhexeeya siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan labada garab ee ay u kala jabeen ee ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Guuleed Qadar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble faragelintiisa waxa uu ku doonayaa in arrintan lasoo afjaro, islamarkaana la xaqiijiyo in aysan sii socon kala jabka labada dhinacba. Rooble ayaa la kulmay xildhibaanada qaar ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaana sidoo kale uu u muujiyey sida walaaca uga qabo doorashooyinkan iyo weliba sida laysugu khilaafay looguna kala aragti duwan yahay. Rooble ayaa xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga dalka waxa uu kala hadlay khilaafka taagan iyo sidii loo xalin lahaa, waxaana uu ballan qaaday in doorashada kuraasta loo maamuli doono si daahfurnaana, islamarkaana nin jeclaysi wax la yiraahdo meesha aysan oolin. Xubnaha kulmay ee Rooble kala hadlay arrintan ayaa u muuqda inay u badan yihiin dhinaca Guuleed Qadar, taasi oo meesha kasii fogeyneysa in halkan uu kasoo agdhowaado guddoomiyaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu digniin ka soo saaray in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka ay sii laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan in khilaafkan ay sii horiyaan. Waxaana sidoo kale inta badan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay tilmaameen in xaaladda iminka ay ku guda jiraan siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay tahay mid keeni karta in laba guddi ay ku wada doortaan magaalada Muqdisho xildhibaano, taasi oo mar kale dhabarjab ku noqonaysa in doorasho hufnaan iyo xasilooni ay ku dheehan tahay gudaha Soomaaliya ay ka qabsoonto. Waxaana sidoo kale loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya in faraha ay kala baxdo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa la xiriira doorashooyinka reer Somaliland. Guddi matalaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka degay Garbaharey iyadoo ay kashifeen sir badan oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble kana kooban afar wasiir oo ka socda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay gaareen magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxa ay daafurnaan u yihiin in wadahadal toosa ay dhex maraan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka Garbaharey ku sugan iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay ka shaqeynayaan in doorasho lagu wada kalsoon yahay ay ka dhacdo Jubbaland. Shaqada ay guddigan gudanayaan ayaa ah sidii ay dib u heshiisiin dhab ah ugu sameyn lahaayeen gobolka Gedo mas-uuliyiinta ku sugan iyo odayaasha dhaqanka, iyo Kismaayo mas-uuliyiinta ku sugan iyo odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo siyaasadiisa aan laga taageersanayn inta badan deegaanada gobolka Gedo uu ka kooban yahay. Guddigan ayaa waxaa laga reebay maamulka Jubbaland, iyagoo Garbaharey kulamo gaar ah ee markaasi kula yeelan doona inta badan dadka talada ay ka go'do. Axmed Buule Maxamed oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ayaa soo dhoweyn u sameeyey dhinacyadan, wuxuuna rajeeyey in wax walba miiska wadahadalka lagu dhammayn doono.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo Maxamed Cali Caadle, ahna wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada ay u bilaabi doonaan, taasi oo la xiriirta xagga wadahadalsiinta dadka isdiidan. Gedo ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee khilaafaadka doorashada uu hareeyay, waxaana odayaal dhaqan oo dhowaan hadlay iyo siyaasiyiin ay sheegeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, aysan aqoonsaneyn wixii ka dambeeya 20-ka bisha Agoosto eena soo aadan, iyagoo tilmaamay in Axmed Madoobe mudaxileedkiisa uu dhacayo 20-ka Agoosto, wixii ka dambeeyana ay iyagu u tawaabishaysan doonaan, sida ay hadalka u dhigeen, in gogol nabadeed ay fidiyaan Garbaharey, taasi oo ay tilmaameen in lagu dooran doono madaxweyne cusub oo Jubbaland uu yeelan doono, ayna isugu imaan doonaan dhammaan dhaqanka reer Jubbaland. Xagga iyo Koonfur Afrikana haddii aynu eegno, war deg deg ah oo inaga soo gaaraya waxa ay muujinayaan in kooxo ismiidaaminaya la diyaariyey, iyadoo cabsi gaara ay soo wajahday Soomaalida halkaasi ku nool. Inkastoo maanta xaaladda ay yara degneyd dalka Koonfur Afrika magaalooyinka waaweyn marka la eego maalmihii aynu kasoo gudubnay, haddana waxaa soo baxaya cabsi hor leh oo ku saabsan in kooxo ismiidaamiyayaal ah lagu arkay meelo ka mid ah dalkaas. Meelaha qaar waxaa rabshadaha ay ku faafeen saacadihii lasoo dhaafay, sida gobolka Mpumalanga iyo gobolka Northern Cape. Xisbiga mucaaradka ee dowladda Koonfur Afrika ee kasoo horjeeda dowladda ayaa ku hanjabay in ay ku biiri doonaan dadka banaanbaxa dhigaya haddii ciidamo militari ah loo adeegsado in dadkan lagu kala eriyo. Madaxweynaha dalkaas ayaa shalay ku hanjabay in ciidan militari ah ay tegi doonaan goobaha rabshadaha ay ka socdaan, iyadoo ismiidaamin laga cabsi qabo in mucaaradka ay diyaariyaan dad fuliya. Dukaamo badan oo qaarkood Soomaali ay leeyihiin ayaa dalkaas lagu boobay, waxaana muuqanaysa in militariga la howlgeliyey, laakiin dadkan aysan dheg jalaq u siineyn militariga iyo booliiska cid kasta oo isku dayeysa inay xakamayso in lasoo afjaro colaadaha ka huraya qaybo ka mid ah dalkaasi. Soomaalida ayaa cabsida ugu badan ee ay qabaan waxay tahay in lagu shabadeeyo kooxda Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya ka aas-aasan kana dagaalanta. Jenaraal Biixi oo ah mid ka mid ah taliyayaasha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka ayaa tagay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo weliba ciidanka Galmudug oo garab u ah iyo ururka Al-Shabaab. Taliya Biixi ayaa waxa uu socdaal kusoo maray deegaanadaas oo ku hareereysan agagaarka Hobyo, isagoona muujiyey in Al-Shabaab dagaalkooda in lasii labalaabaa ay qasab tahay. Taliyaha ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi, kuwaasi oo beeniyey war ka soo baxay Al-Shabaab oo saacadihii ugu dambeeyey baraha taageera kooxdaas ee dhinaca internetka lagu baahiyey, kuwa uu sheeganayay inay deegaano istaraatiiji ah gacanta ku dhigeen. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay wada shaqeyn buuxda la yeeshaan ciidanka xoogga dalka, isagoona sheegay in wax walwal ah uusan ka qabin in lasoo afjaro xilligan kooxda Al-Shabaab oo khatar badan ku ah xasiloonida guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kalena haddii aynu eegno, waxaa muuqanaysa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu dadaal badan ugu jiro sidii ciidanka xoogga dalka guluf midaysan oo colaadeed ay ugu qaadi lahaayeen Al-Shabaab oo marar qaar isku daya in dhul horleh ay ka qabsadaan maamul goboleedyada dhulka ay uga sugan yihiin. Waxaana muuqanaysa dad badan oo arrimaha militariga ku takhasusay inay ku eedeynayaan madaxweyne Farmaajo 4-tii sano oo uu joogay inuu beeldareeyey fursado badan oo kooxda Al-Shabaab looga adkaan karay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dagaalada hadda ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah waqtigooda aysan ku soo aadin xilligaanna oo ay tahay xilli doorasho aysan suuragal ahayn in dalka dagaal la geliyo. Isla sheekooyinka ku saabsan gobolka Gadana haddii aynu dib ugu laabano, waxaa dhinaca kale la sawiran karaa in dagaalkii ugu adkaa ee doorashada Soomaaliya uu gobolkaas si toosa uga bilowday. Maxaa yeelay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe guddigii maanta gaaray Garbaharey wax shaqo ah oo uu ku leeyahay ma lahan oo bannaanka ayuu ka taagan yahay. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa in Axmed Madoobe looga adkaan karo doorashooyinka ka dhici doona gobolka Gedo. Guddigan inkastoo ay ka socdaan maamul goboleedyada kale ee Jubbaland aan ahayn, haddana waxaa isweydiin mudan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidee ayuu ku maamuli doonaa heshiis kasta oo la gaaro soo xulitaanka 16-ka xubnood ee lagu dooran doono Garbaharey.
Axmed gacantiisa waxaa ka maqan dhammaanba gobolka Gedo, Ceelwaaq ayayna ciidankiisa ku sugan yihiin. Ma muuqato rajo badan oo uu ka qabi karo in si kasta oo wadahadal loogu guuleysto inuu ka dhaadhiciyo reer Gado in isaga doorashada saameyn uu ku yeelan karo. Waana tan keentay in isaga iyo Cali Guudlaawe Xuseen ay u ololeeyaan in doorashooyinka hal magaalo ay ka dhacaan, taasi oo uu doonayay in magaalada Kismaayo oo la isugu yimaado. Madaxweyne Farmaajo oo dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa loo arkaa in gadaal uu ka riixayo qorshayaasha ay ku dhaqaaqayaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, iyadoo dhammaanba siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda gobolka Gedo ay yihiin kuwo aad iyo aad u diidan rabitaanka Jubbaland ee ah in doorashooyinka halkaasi ka dhici doona toddobaadyadana soo aadan kaalin uun ay ku yeeshaan heerka ay doontaba ha gaarto. Haddii 16-kaas kursi ay noqdaan kuwa ka baxa gacanta Axmed Madoobe, waxaa suuragal ah in doorashooyinka Jubbaland natiijada kasoo bixi karta Axmed Madoobe Villa Soomaaliya ay uga adkaan karto. Inta badan guddiyadii la doortay ee maamul goboleedyada waxay gacanta ugu jiraan Villa Soomaaliya, marka laga reebo guddigii doorashada ee lagu doortay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Guddigaasna waxay sheegeen odayaasha iyo siyaasiyiinta reer Gado inaysan kasoo degi karin Garbaharey ama meel kale oo gobolka ka mid ah, iyadoo ay sheegeen inaysan aqoonsanayn Axmed Madoobe. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.